Wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale ee Kasmaal, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan jooga, asalaamu calaykum. Alla ii dulqaato maadaama aan hore khudbo badan u sameyn oon wiig magacaabana. Marka haddii aan wax ka tago, siyaasi maahiye, raalli ha layga ahaado. Waa sharafa ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Aniga hal erey oo meeshaan ku qoran un baan la baxay. Halkaas erey aan wax ka dhihi karaana waa tahriibka. Arrinta tahriibka waa dhibaato weyn oo masiibo ah ka mid ah dalkana. Waxaana rabaa inaan madashaan uga faa'iideysto fursad ah inay wax ka qabtaan arrinta tahriibka oo ah masiibo ka mid a masiibooyinka dalkan uu soo maray. Dalkeenna sidaad ogtihiin, anugu qaybta duulimaadkan waxaasan ka shaqay jiray. Marka wasiir soo dhawow. Aniga iyo wasiirku waxaan ka shaqay jirnay qaybta duulimaadka. Sharafa ii tahay inaan wasiir soo dhawow, waa ku soo dhaweyna. Aniga wasiirku waxaan ka shaqay jirnay qaybta duulimaadka, arrimaha tahriibka. Marka maadaama aan qayb weyn ka qaadanay in dad badan u dhoofaan, laakiin markii dambe way xumaataa arrintii markay noqotay in xabsiyo la isgeeyo. Dhibaataa waa aad iyo aad bakar. Marka runtii waxaan rabaa diyaaradaha sida loogu dhuuntay iyo sidii taayirada loo galay iyo sida gaari socda lugtiisa loo galay iyo wax badan aan ognahay. Marka waxaan rabaa madashaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan aada ugu dhiirigeliyo inaan dalkan laga tegin, dhallinyaradiisu ay haystaan wasiir dhallinyaraa, raggan aqoon-yahanada, dal barwaaqo ah. Keliya aan ka shaqayno inaan nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo nadaafaddiisa aan ka shaqayno. Anigu halkan degmo oo degmooyinka.